ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Waxyaabaha guusha iyo liibaanta lagu helo waxaa ka mid ah kelimo Ilaahay dartii loo jeediyo oo rasuulka Ilaahay looga dayanaya sala Allahu calayh wasalam. Waa wax axadka guul u soo jiidaya, adduun iyo aakhiraba uu ku liibaanayo. Waa tawlaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya kuwa liibaanta guud iska leh ee waxaa weeye liibaanta lagu soo ururiy, waxaa weeye waa kuwa ummadda khayrka u sheega. Waa tawlaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala: haydi ka mid ahaato koox ummadda khayrka ugu yeerta oo ummadda khayrka u sheegta oo xumaanta uga digta, kuwa ayaa liibaanay. Ilaahay waxuu ku tilmaamayaa liibaan weeye. Maantana waxaa lagu raadsanayaa dhaqaale adduunya weeye, waxaa lagu goobanayaa magac weeye, waxaa lagu goobanayaa xeerteennu ma qabtaa. Haye, xadiidka waxaa looga tillaabsanayo, xadiidkii oo muuqda la odhanayo waxaa weeye xeerteennu ma qabto. Intaa weeyaan shayga aad sheegayda Ilaahay ku raalligeli subxaana wa tacaala, rasuulka Allana uga dayo sal lla alay salam. Habeena waxaan ka qayb galay muxaadaro laygu wacay. Waxaa laygu wacay muxaadaro, waa waxa weeyaan waa degmada dhexdeeda. Markaan muxaadaradii waxa weeyaan tegey oon ka qayb galay, weliba aan jeediyey oo ay dhammaatay, ayaa waxaa masaajidkii waxa weeyaan meel gooniyan ku tukanaya iigu yimid waxa weeye laba waxa weeyaan ka mida guddiga masaajidka. Siday waxa weeyaan sheegeenay, waxay yidhaahdeen: "Shiikow, waxa weeyaan mawduucaad ka hadashay waa mawduuc muhiim ah, laakiin hoos aan ku waraysanne, adigu waxa weeyaan xeertee tahay, yaad ka mid tahay?" Markaasaa waxaa idhi: "Wax maan khalday?" Markaasay waxay yidhaahdeen: "Maya, wax ma khaldin, laakiin waxaan rabna inaan ogaanno xeerta adugu aad tahay ood ka soo jeeddo." Haye, waxa aan sheegayaa waa kelimo, waxaan u sheegayaa waa ummad, waxaan u digayaa waxa weeye waa shay ummaddu ay maanta ku daadatay. Mawduucaan ka hadlayey, mawduuca wuxuu ahaa waxa weeyaan dhallinyaradii iyo qaabkay tima u jartaan. Haye, marka iyagana waxay goobayaan cidda aan ka soo jeedo, si waxa weeye ama masaajidka la igu soo dhoweeyo ama la iga xanibo. Haye, marka waxaa la rabaa shayga aad sheegaydo oo ummadda aad u sheegaydo ha noqdo wax Ilaahay dartiisa. Waxa maanta aadka noo waalay oo aadka noo wareeriyey waxay tahay qofka marka wax sheegaya waa la dhegaysanayaa, hoos baa la isku weydiin. Waxaa la dhahayaa: horta ninka wax noo sheegaya, ninkii horta waa xertay, waa ciddee, waa xisbigee? Haye, saasa u badnaa. Ama waxa weye in la yidhaha ninku ma waxa weeyaan ma wahaabiya, mise ninku waa suufi, mise ninku waa kidaa, mise ninku waa kidaa. Haye, shayga la sheegaya Ilaahay dartii in loo qaato oo Ilaahay loogu dhowaado. Bal qofku hadduu ka weecdo dariiqa rasuulka sala Allahu alay wasalam, dariiqa salafka, oo waxa weeye ummadda u sheegayo ay noqoto waxa weeyaan wax ummadda dhuminaya, kaa waa laga leexanayaa, kaa ummaddu waa ka leexanayaan. Laakiin shayga uu sheegayo hadday noqoto wax Ilaahay loogu dhowaado oo waxa weeye sunnada iyo kitaabka Ilaahay waafaqsan, shayga waa la qaadanayaa. Ama xerteenna ma qabta iyo waxa weeye shiikayguma dhihin iyo haye sideennoo kale ma ahan iyo sidaaba waxa ummaddu ku fasahaaday. Maalin baa waxa weeya mid iiga sheekeeye qisa hore u dhacday, oo waxa weeyaan waxuu iiga sheekeeye waxay ahayd, waxa uu yidhi mid baa ka wacdiya masaajid. Qisada anuu ma garanayo, ma dhowdahay, ma garanayo. Marka wuxuu yidhi mid baa ka wacdiya masaajid. Markuu ninkii wacdiyey oo wacdigii waxa weeyaan aad ummaddii u dhegaysteen, ayaa odayu hadlay. Wuxuu yidhi: "Ninkaanu wacdigiisu macaana." Mid kalea soo boodo, wuxuu yidhi: "War ninkaanu waa ina hebel midow midhaa xoogaa necbaa." Markaasuu awalna wuxuu lahaa ninku Ilaahay uu naxasiiyey oo ninku wax fiican buu noo sheegay u lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa dhalay hebel?" Markaasuu muxuu balee noo sheegay. Ninkii hadda uu lahaa waa nin fiican oo wacdigiisu waa macaanaa oo ku hayey, haddana wuxuu yidhi waxuu sheegayey waa qubxi, waxba ka jirin. Marka waxaa la rabaa shayga la sheegayo waxa weeyaan ummaddu inay u qaadato Ilaahay dartiis. Amaa hadduu waxa weeya shiiku noqdo mid xaqa ka weecanaya ama ummadda shirki u sheegaya ama ummadda xaqa ka weecinaya, hadda kaasu waa mid ummadda khaldaya weeye. Midka ayaa la rabaa in laga digo. Midda marka maanta aadka u badan waxay tahay qolo walba waxa weeye inta xisbi xisbiya la yeeshay ayaa waxa weeye qolo walba Magaca gooni la baxeen. Markaasaa ummaddii waxay noqdeen kuwo iyagii dhexdooda ku wareeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dhaleecaynayay nimankii Yahuudda ahaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ku tilmaamayey, sheegaya waxyaabaha u keenay inay halaag mutaan, waxay ahayd Rabbi casa wajallana yidhi: "Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunnahu linnaasi wataktumuunah fanabadahu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliilan fabi'sa maa yashtaruun." Waxyaabaha Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala markuu Ilaahay kula ballamay odayaashii waxa weeye Yahuud iyo Nasaaro inay ummadda xaqa u sheegaan, waa kuwii culammada ahaa ay xaqa u sheegaan, iyagii xaqii waxay u qariyeen liajli adduunye bas, dhaqaale awgeed bas, dhaqaale awgeed. Maantana waxa weeyaan waxaan.